Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo kulan la qaatay wafdi diblomaasiyiin ah oo ka socday Koonfurta Kuuriya ayaa wafdigaasi uga warbixiyey arrimaha la xidhiidha doontii Iiraan kasoo qabatay marinbiyeedkeeda, taasi oo ay sheegtay inay sidee alaab sharci darra. Waxaana Iiraan tilmaamtay in arrinta doontaasi loo gudbiyey maxkamadaheeda. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kalena wafdigaasi kala hadlay arrimaha la xidhiidha xayiraada lacageed ee bangiyada Koonfurta Kuuriya saareen lacag malaayiin ah oo laga leeyahay Iiraan ee kadib cunaqabateyntii Qaramada Midoobey saartay Iiraan. Waxaana wasiirku tilmaamay in lacagtaasi oo dhan 7 bilyan oo dollar ay Iiraan si weyn ugu baahi qabtay si ay ugula tacaasho xaalada ba'an ee safmarka corona. Wasiirka ayaa sheegay in xayiraada lacagaha Iiraan ay saareen bangiyada Koonfurta Kuuriya ay si weyn hoos ugu dhigtay taageeradii Koonfurta Kuuriya ka haysatay Iiraan, islamarkaana ay dhaawac ballaadhan u geysatay sumcadda dalkaasi, isagoo intaasi ku daray in arrimaha doonta Kuuriyada Koonfureed ee lasoo qabtay ay ka baxsan tahay gacantooda oo loo gudbiyey maxkamadda sharciga, halkaasi oo garteeda lagu qaadi doono. Wafdigan Koonfurta Kuuriya u dirtay Iiraan oo uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Koonfurta Kuuriya ayaa waxaa Iiraan kala hadleen sii deynta doonta Hancock, taasi oo Iiraan kusoo qabatay arrimo la xidhiidha wasaqowga hawada. Waxaana wafdigani sheegeen in xukuumadda Siyool ay dib u eegi doonto xayiraada bangiyada Kuuriya saareen lacagaha Iiraan, iyagoo sidoo kalena Iiraan ugu baaqay inay si degdega u sii deyso doontaasi laga leeyahay Koonfurta Kuuriya. Warda Aamin, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.